Ururka dalladda haweenka ee Nagaad ayaa si buuxda u soo dhoweeyey xeerka kufsiga oo Golaha Wakiilada Somaliland ansixiyeen. Xeerkan oo dhowaan ka soo gudbay Golaha Guurtida kadib markii wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey, islamarkaana loo soo gudbiyey, ayaa xildhibaanada Golaha Wakiiladu ay ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Xeerkani oo mamnuucaya tacadiyada haweenka loo geysto ee kufsigu ugu horeeyo ayaa haweenweynaha Nagaad oo warbaahinta kula hadlay goobta xarunta Golaha Wakiilada Somaliland waxay bogaadiyeen ansixinta xeerkani. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenweynaha dalladda Nagaad oo ka hadlaya arrintaasi.
Golaha Wakiilada maanta ay ku ansixiyeen cod majority ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay annagoo ka wakiila bulshada reer Somaliland, gaar ahaan haweenka Somaliland. Waxa weeyaan waa wax aad loogu farxo, waa wax ummadda muslimka iyo dadka ku hadla afka Soomaaligaba wax weyn tari doona. Xeerka maanta la ansixiyey guul u soo hoyatay weeyaan guud ahaan qaranka Somaliland. Gaar ahaana waxaan aad ugu hambalyaynaynaa golihii sida fiican noolaga soo shaqaynayay muddadaa 7da sanno ah ee aanu xeerka wacyigelintiisa iyo dabagelkiisa kaga daba jirnay. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay runtii annagoo ka wakiila bulshada rayidka ah. Marka uu maanta xeerkaasi sidaa ku dhammaysmay ee uu madaxweynuhuna ansixiyo, waxaanu ka shaqayn doonaa sidii implementationkiisa loo gaadhsiin lahaa gobollada Somaliland oo dhan, looga shaqaysiin lahaa.
Maanta haddii aqlabiyad lagu ansixiyey, waa guul noo soo hoyatay haddaanu nahay haweenweynaha reer Somaliland. Waxaa noo hadhsan, intaa kaga hadhi mayna eh, sidii uu u hirgeli lahaa, hirgelintiisii iyo fulintiisii ayaa hadhsan. Taasna waanu dabageli doonaa insha Allahu biidni illaahi tacaala, in meel walba la gaadhsiiyo oo uu hirgalo oo uu dhaqan galo oo aanu ku dambaynin shelfiska ama aan lagu xeraynin, maxay ahayday, kabadh ayaanu, maxay ahayday, ka shaqayn doonaa insha Allahu biidni illaahi tacaala. Kulli dhammaan haweenweynaha reer Somaliland oo dhan waan u hambalyaynaynaa, yar iyo weyn, insha Allahu biidni illaahi tacaala. Sidaas uu ku dhaqan galay ayuunu ku hirgeli doonaa.
Intaa kadib waxa iyaguna hadallada isu dabamaray qaar ka mida dalladda ururada haweenka ee Nagaada.
Haddii la ansixiyo, macnaheedu waxa weeyaan in laga shaqeeyo siduu u hirgeli lahaa ama uu u dhaqangeli lahaa. Marka runtii waxaan ka shaqayn doonaa xeerkan siduu u dhaqangeli lahaa. Waxaanu aad iyo aad isaga xil saari doonaa, maadaama oo runtii uu yahay kufsigu tacadiyada ugu waaweyn ee bini'aadamka runtii laga galo, inaanu maxkamadaha iyo xeerlaalinta iyo cid kasta oo shuruucda iyo sharciga qaabilsan runtii inaanu hubinno balse loogu shaqayn doono. Muhiimadduna ma aha inaanu maanta halkaa kaga hadhi doono, laakiin muhiimaddu waxay tahay mar haddii sharciyan la baasgareeyey inaanu annaguna wixii advocacy ama lobbying, roolkaygu inta badan waxaynu lobbying garayno ama advocacy aan samayno.